Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Qubanaha VOA oo aad alaaba ka daawataan website-keena voasomali.com.
Qubanaha VOA toddobaadkan idinla socodsiinayaan aniga oo ah Caashi Ibraahim iyo Xuseen Barre. Waxaa qodobadan idinku hayna ka mid ah
Weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday aqalka baarlamaanka oo weli muujinaya khatarta ururka iyo weliba habacsanaanta haysata hay-adaha amniga Soomaaliya. Haddaba maxaa cashara ah oo ay dowladdu ka baran kartaa weerarkan u dambeeyey?
Horyaalada ciyaaraha kubadda cagta oo mar kale dib uga soo muuqanaya garoomada magaalada Muqdisho.
Horumarka dhinaca tiknolojiyadda laga gaaray oo sahashay in ciidamada badda Maraykanku ay biyaha badweynta u bedeli karaan shidaal.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Aan ku bilownay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday aqalka baarlamaanka Soomaaliya ayaa weli muujinaya khatarta ururka iyo weliba habaacsanaanta haysata hay-adaha amniga Soomaaliya. Dhinaca kalena AMISOM ayaa sheegtay inay dhowaan bilaabayso weerar ka dhan ah Al-Shabaab. Warbixin arrimahaasi ku saabsan waxaa inoo haysa Sahra Ciidle.
Khubarada falanqeeya arrimaha Soomaaliya ayaa weerarkii ay Al-Shabaab ku qaaday xarunta baarlamanka ku tilmaamay inuu ahaa mid muujinaya in hay-adaha amnigu ay mar kale guuldaraysteen, islamarkaana aanay cashar ka baran weeraradii kuwan la midka ahaa ee lagu qaaday xarumaha astaanta uwa dowladda. Laakiin dhinaca kale weerarkan ayaa wuxuu ku qasbay dowladdu inay tallaabo deg dega qaado, waxaana islamarkiiba xilka iska casilay wasiirkii amniga.
Anigoo tixgelinayo xaaladda uu dalku marayo, waxaan si rasmi ah u caddaynayaa inaan iska casilay xilkii aan u hayay qaranka ee ahaa wasiirkii amniga qaranka.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wacad ku maray inuu tallaabo deg dega qaadayo, waxaana la hadal hayaa inuu isbeddel ku samaynayo madaxda hay-adaha amniga oo qaarkood xilalkooda ay waayi doonaan. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan in xilligan la gaadhay wakhtigii ay hay-adaha amnigu qiran lahaayeen fashilkaasi ku yimi, waxaana dadka sidaasi ku doodaya ka mid a Cabdiraxmaan Caynte, madaxa macadka Heritage.
Waa midkii ugu dambeeyay weerare ee xigxiga oo lagu qaaday hay-adaha astaanta u ah qarannimada dalka. Madaxtooyada lagu qaaday, baarlamaanka hadda lagu qaaday, maxkamadii kasii horeysay, xaruntii Qaramada Midoobay, safaaradda Turkiga la weeraray. Intaas oo dhan waxay dhaceen intii uu hal wasiir amni uu dalka ka jiray. Marka haddiiba ay fariin dirayso, waxay tahay in fashil guud uu ka dhacay hay-adihii amniga, ayna la gaaray xilligii ay qiran lahaayeen.
Tan iyo markii Al-Shabaab laga qabsaday magaalooyinkii ay haysteen ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaa dhinaca kale kordhay khatarta dhinaca amniga ee magaalada Muqdisho ay ku hayaan. Iyadoo ay jirto habacsanaanta hay-adaha amniga, ayaa dhinaca kalena waxa maqan wada shaqayn dhex marta dowladda iyo shacabka oo ku aadan dhinaca amniga. Xuseen Carab Ciise oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka jawaabaya sababta ay taasi u maqan tahay.
Iyadoon xal loo helin dilalkii dhacay iyo qaraxyadii iyo wixii oo dhan, jawaab aan la helin, way adkaanaysaa marka in wada shaqayntii shacabka iyo dowladdu ay timaado.
Dhinaca kale AMISOM ayaa ku dhawaaqday inay qorsheynayso inay guluf dagaal oo cusub ku qaada Al-Shabaab si ay u qabsato magaalooyin hor leh. Al-Shabaab ayaa dhinaca kale iyaguna damacsan inay kordhiyaan weerarada inta lagu guda jiro xilliga bisha Ramadaan. Inkasta oo haddaba dhinac walba uu istaraatiijiyadiisa qorsheynayo, haddana waxay Qaramada Midoobay ka dayrinaysaa xaaladda nololeed ee goobaha dhowaanta laga qabsaday Al-Shabaab, sida uu sheegay Nicholas Kay. Master Kay waxa uu sheegay in xaaladaha ka dhashay howlgalkii go'doominta ay Shabaabku go'daamiyeen goobahaasi ay tahay mid welwelgelinaysa Qaramada Midoobay. Si kasta oo ay tahayba, dowladda Soomaaliya iyo AMISOMba waxay ku doodayaan in weerarada Al-Shabaab ay yihiin kuwo nafla caari ah oo muujinaya dhammaadkii ururkaasi Al-Shabaab.
Magaalada Muqdisho waxaa dib usoo muuqanaya noocyada kala duwan ee cayaaraha oo markii hore u hakaday amni xumo magaalada ka jirtay. Garoomada cayaaraha waxaa haatan u daawasho taga boqolaal taageerayaal ah. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray Liibaan Cabdi oo ka tirsan telefishinka Alxura oo ay bahwadaag yihiin VOA. Waa kan Maxamuud Ibraahim Cali oo inoo soo jeediya.
Cabdulaahi Ciise waa ciyaartooy ka tirsan kooxda Elman ee kubadda cagta. Isaga iyo kooxdiisa ayaa garoonka ku tababarta kadib markii ay cabsidii dagaalka yaraatay. Ciyaaraha ayaa Soomaaliya si tartiib ah ugu soo laabanayo oo horumar samaynayo, sida uu Ciise sheegayo.
Wallaahi aad u weyn, waxaa waaye horumar weyn uu sameynaa.
Maxaa yeelay garoonkan maanta hadda cooskan macmalka ama aanan haysan sanad ka hor, sanadkaana noogu horreeyay aan ku cayaarno. Awal waxaan ku cayaari jirnay bacaadaan ku cayaari jirnay. Waxoogaa bacaadkani waxaa keenay dhibaatadii waddanka iyo maaragtay burburkii iyo dagaaladii iyo wixii yaa keenay.
Tan iyo muddo dhow, suurtagal umaysan ahayn dhallinyaradan inay ciyaaraan dagaalada awgeed. Waxaa intaasi u dheeraa kooxyaha xagjirka ah oo mamnuucay ciyaaraha iyo muusikada.
Wallaahi rajo aad u weyn aan ka qabnaa inaan maaragtay cayaarahan wax ka keeno. Kulleyba kooxda Elmanna wax lagu yaqaan waaye, weligeedna ay suubin jirtay inay maaragtay Afrika haddii aado ay wax ka keento. Insha Allah marka wax muuqda aan rajaynayna insha Allah Ilaahay duuraa sanadka inaan ka keeno Afrika.
Ciyaartoyda ayaa u arkaa inaanay siyaasadda shaqo ku lahayn, waxayna ku faraxsan yihiin in ay dib u bilaabeen ciyaaraha sida ay ciyaartoyda sheegayaan.
Kulleyba maamul walba oo meel yimaado horta ee go'aan oo wataa. Kulleyba haddii maaragtay dadna ay mamnuucaan, dadna ay in la dheelo ay suubiyaan. Marka kulleyba annaga kulleyba isboortisaana farxaddeena inaan dheelino le waaye. Marka aad ugu faraxsanahay kulleyba haddeertaan inaan dheelino oo kulleyba hadda aan wax naga mamnuucay kulley aysan jirin, laakiin hadda inaan dheelino aan aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Sanadihii hore iyo sanadkan inay different u dhexeeya wadanka waa la dareemi karaa. Yani sanadii hore colaad iyo qax ayaa lagu kala maqnay. Sanadkan waxaan jecelnahay sida uuna yahay sanadka si fiican aan noo ahaado wadanka. Haddii sidaan si kasii fiican noqdana, sportka Soomaaliya horumar ayuu gaarayaa.
Sannadihii dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya, ciyaaraha waxaa soo gaaray dhibaatooyin badan, waxaana la dilay ciyaartoy badan iyadoo qaar kalena ay dalka ka baxeen. Garoomada ayaa kooxaha dagaalamaya ay ka dhigteen saldhigyo, waxaana ugu darnayd markii ay Al-Shabaab ay ciyaaraha iyo daawashooyinkoodaba mamnuucday.
Soomaaliga ee VOA oo
Xagga TV-ga loo sii guurayo.
Yurub baa laga isticmaala.
Barnaamijka Qubanaha VOA waxaa la bilaabay muddo imika laga joogo 9 bilood, waxaana qasdiga iyo ujeeddada ugu weyn ee barnaamijkan aan u bilownay ahayd in aanu ku tallaabsanno oo aanu hiigsanno in TV loo rogi karo barnaamijyada VOA laanteeda af Soomaaliga ka baxa oo iminka radio ku baxa.
Dadku aad bay barnaamijka uga heleen, waxayna doonayaan waxa ugu badan ay isnoo weydiinayaan inaan kordhino. Qubanaha VOA waxaan ku soo gudbinaa ama ku soo bandhignaa barnaamijyo ama qubanayaal goosgoos ah oo ka hadlaya Soomaaliya iyo weliba Maraykankaba, kuwaasi oo aan isleenahay waxay xiise gelinayaan dhammaan daawadayaasha barnaamijkan ku xiran ee ku kala sugan dunida daafaheeda.
Haddaba qubanaha VOA-da kala soco websaytekeenna voasomali.com.
Mushkiladda ka taagan dalka Ukraine ayaa waxaa qayb ka ah qiimaha tamarta. Go'aankii Ruushku uu ku farageliyey Ukraine ayaa sababay xiisado dhinaca tamarta ah. Ruushka ayaa kor u qaaday qiimaha gaaska uu u dhoofinayay Ukraine, waxaana ay madaxda Ukraine ay raadinayaan sidii ay u heli lahaayeen wadiiqo cusub iyo gaas qiimihiisu jaban yahay. Wariyaha VOA-da Albasin ayaa warbixintan ka soo diray Kiev. Falastiin Axmed Iimaan ayaa inoo soo koobaysa.
Ukraine waxay isticmaashaa gaaska dabiiciga ah, guryaha iyo warshaduhuna in badan oo gaaskaasi ay adeegsadaan. Gaasku waxa uu ka yimaadaa dalka Ruushanka, ilaa xilli dhowna qiimaha waa laga gorgortami jiray. Laakiin arrintaasi ayaa isbedeshay markii dadka reer Ukraine ay eryeen madaxweynihii Ruushanka u janjeeray bishii February. Ruushka ayaa qiimihiisa gaaska kor u qaada 40%. Hogaamiyaasha cusub ee dalka Ukraine ayaa dhibaato ku jira, sida uu sheegaya khabiirka dhinaca suuqa tamarta Pierre Noel oo ka tirsan hay'adda caalamiga ee daraasaynta istaraatiijiyadda ee magaalada London.
They now face the very difficult choice, perhaps the
Iyagu hadda waxay la kulmayaan arrin adag oo laga yaabo inaanay gaarin, oo ah inay kala doortaan gaas qiimo jaban iyo inay dalka Ruushanka isku dhiibaan ama gaaska qiimihiisu sarreeyo iyo siyaasad madax bannaan ay helaan. Laakiin Noel ayaa sheegay in Ukraine ay tobaneeyo sano qiimo dhimis ka helaysa Ruushanka, maxaa yeelay waxaa ku yaalla dhuumaha keliya ee gaaska ka keena Ruushanka islamarkaana geeya Yurubta Galbeed. Arrintaasina nasiib darro waa ay joogsanaysaa. Ruushanka iyo macaamiishiisa ayaa sannado badan ka wada shaqaynayay sidii ay laba dhuumood oo cusub u samaysan lahaayeen, kuwaasoo garab maray Ukraine si meesha looga saara awoodda Ukraine islamarkaana Ruushanka lacago go'an uga qaada dalka Ukraine. Warkaasi cusubi uma fiicna dadka macaamiisha ahaa iyo ganacsatada sida Yuri Galfat oo magaalada Kiev maqaayad ku leh.
Я думаю, окажется.
Qiimaha gaasku waa ina wada saameynaya, waxa uu raad ku yeelanayaa kululaynta biyaha, qiimaha tamarta oo kor u kaca waxa uu nagu keenayaa inaan qiimaha cuntada kor u qaadno.
Taasina waa mid ka mid ah khasaaraha xornimada tamarta. Ruslan Baylavyuk oo dukaan dharkaa iska leh ayaa aragti weyn la yimid, waxauna ku baaqayaa in tamarta la bayqaamiyo. Waxaa kale oo uu yidhi:
Мабуть, українцям теж треба.
Dadka reer Ukraine waa inay oohinta iska daayaan, guntiga adkaystaan oo ay fahmaan in mustaqbalka ay u shaqaystaan. Culayska badankiisa waxa uu ku dhacayaa warshadaha Ukraine oo tamarta aad u isticmaala iyo weliba shaqaalaha, gaar ahaana dhinaca bari ee dalkaasi, halkaasi oo Ruushanka aad looga taageersan yahay. Pierre Noel ayaa sheegay in Ukraine ay ku adkaan doonto inay meel dhexe la isugu yimaado si markaasi isbeddelkaasi xanuunka badan ee dowladaha Yurubta bari ay sameeyeen ay Ukraine u samayso.
Ukraine is fundamentally split along political
Ukraine waxay ku kala qaybsan tahay siyaasadda iyo dhaqaalaha, iyadoo qayb dalkaasi ka mid ihi ay doonayaan inay tijaabadaasi marto, halka qaybta kalena aysan doonaynin arrintaasi.
between a part of the country that may be able and willing to go through and a part of the country that simply has no interest, no willingness, and simply will not do it.
Noel ayaa sheegay in heshiiska siyaasadeed ee gobollada bariga awoodda u siinaya in dhaqaale ahaan ay Ruushanka ku xidhnaadaan uu xal keeni karo arrintaasi oo Ruushanka siinaysa kaalinta uu doonayay inuu Ukraine ku yeesho, iyadoo madax bannaanida Ukraine aan wax loo dhimaynin.
Saynis yahanada ayaa filaya in horumarka laga gaaray tiknoolajiyadda awgeed in biyaha loo bedelo shidaal. Saynis yahano ka tirsan ciidanka badda Maraykanka ayaa arrintaasi ku tijaabiyey diyaarad yar oo isticmaashay shidaal biyaha badda laga sameeyey. Warbixintan waxaa diyaariyey George Butich, waxaa soo jeedinaya Ibraahim Xasan Daandurey.
Gaaska dabiiciga iyo shidaalka dareeraha kuwaasi oo matoorada lagu shido waa isku dhaf kiimikaad oo ka kooban haydrojiin iyo karboon laga soo saaro dhulka hoostiisa. Badaha waaweyn ayaa sidoo kaleeto waxaa ku jira kayd weyn oo ah haydrojiin iyo karbon laba oxide. Curiyaashan oo hawada ka yimaada ayaa ku milma biyaha badda, markaasi kadibna biyahaasi ka dhiga inay aashidoobaan. Haddaba in walxahan kiimikada biyaha badweynta laga soo saaro loona bedelo shidaal dareere ah waxaa sahlay horumar dhinaca teknolojiyadda ah oo la sameeyey, sida ay sheegayso Dr Heather Wheeler oo ah cilmi baare ka tirsan ciidanka badda ee Maraykanka.
We've been actually able to show that we can
Runtii waxaannu awood u hellay inaannu isu keenno carbon laba oxide iyo haydrojiin annaga oo shaybaarka joogna, islamarkaasina aannu u beddello shidaal dareere ah. Habkan ayaa u baahan tamar koronto aad u badan, taasi oo si loo bakhaamiyo ay tahay in laga helo xarun korontada dhalisa oo nuclearka ku shaqaysa. Sida cad, goobta ugu wanaagsan ee arrintan lagu samayn karo waa maraakiibta dawladaha xambaara ee tamarta nuclearka ku shaqeeya. Wheeler waxay sheegtay in laga yaabo in maraakiibtani ay maalin uun soo saaraan shidaalkii dawladaha iyaga dul saaran ay isticmaali lahaayeen.
entities because you can make fuel.
Maxaa yeelay waxaad shidaal ka heli kartaa goobtii iyo goortii aad u baahnayd. Shidaalka cusub waxaa si guula ku jirta lagu tijaabiyey dayuurad laba motoor leh. In dareerahani la sameeyaa waxa uu hadda u baahan yahay labalaab tamarta uu shidaalka caadiga ahi soo saari karo, hase yeeshee cilmi baarayaasha ayaa rajaynaya in heerkaasi hoos looga dhigo. Wheeler ayaa sheegtay in hanaankan cusubi uuna sii kordhin doonin xaddiga carbon laba oxideka hawada gelaya.
Once we pull it out of seawater, the ocean is ready to pull it
Markii aan biyaha badda ka soo saarno, badweyntu waxay diyaar u tahay in mar kaleeto hawada ay ka soo qabsato, waayo waa isku dheelitirka joogtada ah. Marka waxaynu rajaynaynaa naqshad kaarboon barxan leh. Saynisyahanada ayaa rajaynayaa in warshad xajmigeedu yaryahay ay bilowdo in 15 sano ee soo socda ay biyaha badda shidaal u beddesho.
Soomaaliga ee VOA oo.
Xaggii TV-ga loo sii guurayo.
Yurub baa laga isticmaala.
Barnaamijka Qubanaha waxa aanu bilownay bishii Julaay ee sanadkii hore, waxaana hadafku yahay inaannu dadka u gudbinno barnaamijyo muuqaal ah annaga oo hiigsanaynaa TV.
Qubanaha VOA waxaan ku soo gudbinnaa qubanayaal goosgoos ah oo xiiso badan oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, Maraykanka iyo caalamkaba.
Haddaba qubanaha VOA da kala soco websaytekeenna voasomali.com.
Intaasina daawadayaal waxaynu ku joojinaynaa barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Wixii talo iyo fikir ah waxaad caadiyan noogu soo gudbin kartaan emailkeena qubanaha@voanews.com. Haddaba intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waa aniga oo ah Caashi Ibraahim iyo Xuseen Barre oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.